Ilaa intii xafiiska loo dhaariyey Madaxweyne John Magufuli sanadkii 2015-kii, waxa uu dibadda u safray siddeed jeer oo keliya, isagoo aan ka bixin qaaradda Afrika. Waxaa safare uu ku tegay dalalka Kenya, Ruwanda, Namibiya, Koonfur Afrika, Etoobiya, Zimbabwe iyo Uganda, oo ah waddanka keliya ee laba goor uu booqday. Tani waxaa macnaheedu ay noqonaysaa in madaxweyne ku-xigeenkiisii Saamiya Suluxu Xasan ay ahayd wejiga kulamada caalamiga Tanzaniya ku matalaysay, waxaana ay ka qayb gashay shirar ay yeesheen Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, ururka ay ku midaysan yihiin dalalka ku yaala Koonfurta Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo SADC, iyo Ururka Bulshada Afrika. Shirarkaasina waxaa lagu qabtay meelo ka baxsan dalka Tanzaniya. Madaxweyne Magufuli waxaa markii ugu dambeysay ee la arkaay ahayd bishii February ee sanadkani, intii uu soconayay shirkii habka muuqaalka ahaa ee ay yeesheen madaxda ku bahoobay Ururka Bulshada Afrikada Bari. Hadalkiisuna waxa uu ahaa uun hordhicii shirka, laakiin waxa uu u dhaafay doodaha inay sii wado Mrs Suluuxu, iyadoo noqotay qof si weyn looga yaqaano waddanka Tanzaniya. Haweenaydani 61 jirka ee Saamiya ayaa waxay ku dhalatay 27-kii bishii January ee sanadkii 1960-kii saldanada Sansibar, halkaasoo ay ka gashay dugsi, waxaana waxay ka baratay macadka maamulka dhaqaalaha ee jasiiradda Sansibar kahor intii aanay shaqaalaysiin wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta oo ka dhigtay karaani. Sanadkii 1986-kii ayaa waxay ku biirtay jaamacadda Mzumbe, iyadoo baratay maamulka dawliga. Kahor intii aanay wax ka baran macadka maamulka hogaaminta ee magaalada Haydarabad ee dalka Hindiya, waxay gashay jaamacadda University of Manchester ee waddanka Ingiriis, waxaanay ka qaadatay shahaadada labaad ee dhaqaalaha. Sanadkii 2005 ayaa waxay ka baratay labada jaamacadood ee Open University of Tanzania iyo Southern New Hampshire University, USA, iyadoo baratay horumarinta dhaqaalaha bulshada. Waxaa siyaasadda ay gashay sanadkii 2000, markaasoo xubin ay ka noqotay aqalka wakiilada ee jasiiradda Sansibar. Madaxweyne Amani Abeid Karume ayaa waxa uu magacaabay wasiiru dowle, waxaanay ahayd gabadha keliya ee xil wasiirnimo ka qabatay golihii wasiirada ee xilligaasi ee jasiiradda Sansibar. Saamiya Suluuxu waxay baarlamaanka Tanzaniya ay ka mid noqotay sanadkii 2010-kii, waxaana lagu doortay cod aqlabiyadda, iyadoo matalaysay degmada Makunduchi. Sanadkii 2014-kii ayaa madaxweynihii hore Tanzaniya Jakaya Kikwete waxa uu magacaabay wasiiru dowlaha midowga xafiiska madaxweyne ku-xigeenka. Isa sanadkaasi waxay noqotay guddoomiye ku-xigeenka guddigii qortay dastuurka cusub. Sanadkii 2015-kii ayaa waxay noqotay haweenaydii ugu horreysay ee madaxweyne ku-xigeen uga tartanta xisbiga talada haya Tanzaniya ee CCM, waxaana lala doortay madaxweyne John Magufuli doorashooyinkii guud ee dalkaasi ka dhacay. Waa haweenaydii labaad ee madaxweyne ku-xigeen loo doorto Afrikada Bari, iyadoo xilkaasi ay hore u soo qabatay Specioza Naigaga Wanduru oo ahayd madaxweyne ku-xigeenka Uganda intii u dhaxaysay sanadkii 1994-kii ilaa 2003-dii. Waxay isqabaan Xaafid Amiir oo ay isu dhaleen saddex wiil iyo gabadh. Inanteeda oo la yidhaahdo Mowana Amiir ayaa waxay ka tirsan tahay baarlamaanka Sansibar. Ninkeeda Xaafid Amiirna oo ah sarkaal ka tirsanaa wasaaradda beeraha ayaa hadda ah howlgab. Waa gabadhii labaad ee madax ka noqota dal ku yaala bariga Afrika. Agathe Uwilingiyimana ayaa ra'iisul wasaare waxay ka noqotay dalka Ruwanda intii u dhaxaysay sanadii 1993-kii ilaa 1994. Madaxweynaha ay bedeshay Saamiya Suluuxu Xasan ee John Magufuli oo habeenkii xalay geeriyooday ayaa waxaa la sheegay inuu geeriyooday xanuunka COVID-19. Xanuunkaasi ayuu beeniyey jiritaankiisa sanadkii hore, waxaana ugu baaqay muslimiinta iyo masiixiyiinta ku wada nool dalka Tanzaniya inay galaan masaajidada iyo kiniisadaha oo ay ducaystaan.